Heshiiskaana ay wakaaladdu markayba ka gelayso, iyaduna warbaahinta marisay tahay heshiiska qolo kastoo nala gasha oo heshiiska waxoodii keenta, sideedaan hawsha ugu qabanayna oo ay arkaan amba maqalka ay maqlaan. Midda kale, xaafadaheenna amba dadkeennu halkan waxaan u marinaya warbaahinta iyo ay u baran wax afkuun laga geliyo, waa inuu lexejeclada barhkiisa lahaadaa. Awalan, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa iskuu keenay halkan subaxa nabadeed aynu badhiisanay, qoraxduna inoo soo baxday. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha, wakaaladda biyaha oo ugu horeeyo maareeyaheedu Maxamed Cali Daarood, oo ay ku xigaan injineeradu oo shaqaaluhu waxa weeyaan waa tiim, tiimkao dhan waa u mahadnaqaynaa. Waa wakaaladda biyaha, waa tiim, shaqadana waa la wada qabtaa ilaa ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya. Marka waxa weeya dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waxayna tuseen amba aynoo muujiyeen amba aynu saaka halkan iskugu keen yeedheen, kuwii horena iskugu keen yeedhay hoolka ina jirda maalintii ugu horreysay ogeysiinta bixinayeen inay hawl wadaan. Waayo hawshan ay wadaan waa ku taageeraynaa, waa hawl ballaadhan, waa hawl qiimaheeda leh. Idinkana waxaa idinku filan qolada wakaaladda biyaha guddoomiye, dadkiinii oo biyo siiseen wax ka qiimo badan oo heli lahaydeen ma jirto. Iyo injineerada iyo dadkao dhani waxaad niyada gelisaan dadkiinnii baa wax u qabateen oo biyo u gelinaysaan, wax ka weyn oo siin lahaydeen ma jirto. Marka waxa weeyaan annaguna idiin ogi, laabta idinka ogin. Marka waxa weeyaan taasi waa ta mahadnaqa wakaaladda biyaha. Dadka meesha fadhiya ee xaafadaha kala duwan leh iyo dhammaan Hargeysana waa mahadnaqaynaa. Dadka ka soo qayb gala waa mahadnaqaynaa, gaar ahaan xaafadayada iyo guddidayada oo rag odayaal halkan ka fadhiyaana waa mahadnaqayaa. Hadalka waa la wada yidhi. Waxa weeyaan waxyaabaha caqabadaha un baa laga sheekeeya. Waxyaabaha caqabadaha injineera waxa naga mid a masalan xaduudaha in la isku qabto oo la yidhahdo gurigaasi halkaasi ku jira, gurigaasi halkaasi ku jira, gurigaasi halkaasi ku jira. Waa caqabadaha ka jira. Waxa kale oo iyaduna ah haddii ay suurtagal tahay meelo la bilaabay inaad sidan oo kale u soo gudbisaan ti oo shaqadii soconaysa oo dadku daawadaan haddii ay jiraan meelo la bilaabay. Waayo waxaa la odhan karaa xaafadahaasaa laga soo bilaabay hawshii, taana waa la odhan karaa. Ta saddexaad ee meesha taallaa waxa weeyaan dadku mushkuladda haysataa waxa weeyaan in warbaahintu ay xoog u gaadhsiisan saan maanta aa u soo safteen oo kale. Waayo ay dadku maanta halkan ka arkaan amba dadka ay dhegaysanayaan amba dadka maqlaya ay arkaan in heshiisyadii la gelayo oo heshiiskaana ay wakaaladdu markayba ka gelayso, iyaduna warbaahinta marisay tahay heshiiskaa qolo kastoo nala gasha oo heshiiska waxoodii keenta, sideedaanu hawsha ugu qabanayna oo ay arkaan amba maqalka ay maqlaan inay wakaaladiina heshiiskii lala galay ay u fulin doonto, sida aynu maanta halkan uga jeedinayno kale. Waxaa kaloo meesha arrimaha kale waxa weeyaan muhiimka ah ee jira waxa weeyaan xaafadu waa isgalgalaan. Imanka masalan xaafadayada markaan ka soo qaaday, imanka dalaayadoo kalea la yidhi, xaafadayadu waxa weeyaan dhaamkay ka bilaabmaysa. Haddaan hoos ugu dego dhaamka markay ka bilaabantana waxa weeyaan waa ilamaa stationka lagu yidhaahdo Gacan Libaax, stationka Dalaayad lagu yidhaahdo, masalan meeshan lagu yidhaahdo Maryama weeyaan. Marka waxa wey waxa isgelaya halkana laga bilaabo waddadan ka baxda Daami ee qabata xabaalihii hore qabata, xaggana masaajidka lagu yidhaahdo Aadan Baradho waddadan horgoysa inta ka dhexle wey. Marka waxa weeyaan waa laba xaafadood iskalo, xaggana waa ka Gacan Libaax, waxa weeyaan dhaamka Daambi laga bilaabo oo loo socdo ilamaa Macalin Haaruun. Waayo dhaamka Daami waxa weeyaan waa Gacan Libaax ayuu ka tirsan yahay. Marka waxa weeyaan waa laba xaafadood oo isgalay weeyi. Marka waxa weeyaan dee maaraya waxaananu leenahay xaafadayada biyuhu hareerahay naga mari jireen, urta biyuhu way noo bixi jirtay. Marka waxa weeyaan nin farda lahaabaa wuxuu yidhi waar fardaa waraabiyo faraskaa Xamar ciniq. Marka waxa weeyaan baryaaba dee waa nagii noo iman jireen, injineeradu way noo iman jireen, biyuhu hareerahay naga maraan. Marka biyaha shalalaxdoodu way noo baxayse, ha nologu dhaqsada xaafadayadaana waxa weeya haddii kale biyaha kalaaba goy. Marka waxa weeyaan taana intaasaan ka codsanaya. Dhammaanna dadka waa loo shaqaynaya insha Allahu tacaala, dadkana ha loo shaqeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahadinaya, guddidayadana waan mahadinaya. Sidii anigoon kala reebaynin xaafadaha dadka maanta heshiiska lala gelaya 60 xaafadood, waxa weeyaan sidaa horeba loo sheegay, qofkii lacagtiisa keensaduunbaa biyo helaya. Qofkii maanta lacagtiisa keensada ayuunbaa bilo helaya.
Midda kale, xaafadaheenna amba dadkeennu, halkan waxaan u marinaya warbaahinta, iyay u baran wax afkuun laga geliyo. Waa inuu lexejeclada barhkiisa lahaadaa. Qofka bini aadamka markuu lacagta barhkiisa bixiyo, daarta markaad dhisatiyo marka layska kaa siiyo isku mid maaha. Shayga qofku markuu ku dhidido iyo marka la sadaqa loo siiyo isku mid maaha. Waxa weeyaan intan contributionka inaynu xoolaha leenahay oo dhididkeennii tahay oynu hawsha badh leenahay baa layna baraya, inaynu wax qabsan karnaa layna baraya, inaynu wax walba, hadday waddo tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, inaynu waxgelin karnaabaa layna baraya. Marka waxa weeyaan qofka aan intiisa keenin dee intiisa loogu dari maayo. Qofka intiisa keena waa loogu daraya. Wakaaladda biyu shaqadii oo dhan bay ugu daraysaa, farsamadii oo dhan bay ugu daraysaa. Lacagta yaree ay masalan xaafadaha la weydiiyey maaha lacagtii ku baxaysay meesha. Waxa weeye waa boqolkiiba ka 30 weeye, 70-ka wakaaladdaa bixinaysa. Iyo dadku u fahmin in lacagta laga doonayo iyaga intay bixinaya waa 30%, 70 wakaaladdaa bixinaysa. Maanta halkan xaafadayaduna waxay ku wareejinaysaa 70% lacagtii nalagu xukumay. Marka waxa weeyaan 30-ka hadhay waa ka bixinaynaa insha Allah, waa bixinaynaa sida ugu dhaqsaa badanna waa u bixinaynaa insha Allahu tacaala. Waana ku kalsoonnay inuu dadka iyagu bixinayo. Dadkuna waa isku duuban yahay, ha la dadaalo. Qofkii wax qabsaduun baa bini aadamka waxaa ku celcelinaya, qofkii wax qabsaduun baa wax loo qabanaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey.